50 jibaar uu keena ka badnaa. Sababaha looga guulaystay waxaa ka mid ahaa xoola dhaqatadeena naga garab dagaalamaysay oo ciidanka hagaysay oo godadka tusaysay.
Waa run. Waa run.
Maantayto xoola dhaqatadii meeshaas waa laga saaray.
Sax.
Marka tani waa mid loo baahan yahay in laga wada fadhiisto.
Sax.
Lagana mamnuuco ummado dhan oo shisheeye ah inay xoolo dhaqato ahaan loo shaqaalaysiisto.
Sax.
Jufadii iyo ummaddii taasi lagu qabtana waa in la ganaaxaa. Dhulkaanna saas lagu difaacdo. Masarta lasoo wadaati, Masar ummad ka xun ma jirto.
Ma jirtee, ma jirtee.
Ma jirto, abti. Ummadaani se isku dullaystaan ma malaysan kartid.
Waaye.
Qof intaadan kaba aadan ka tolan kabihiisaa la fiiriyaa.
Waa run.
Waddankooda tee shacabkooda ku hayaan waad shahaadanaysaa.
Waaye.
Marka abti, marbaa meeshaas aa joogay, se isku jaajuusaanna ma malaysan kartid.
Waaye.
Ayakii oo dhan baa cadow midba midka kale looga dhigay.
Waaye.
Ilaa xayawaankii ay jaajuus ahaan u isticmaaleen.
Waa garta.
Waxaa ku gartay xayawaankii laftirkooda inay jaajuus ahaan u isticmaalayeen. Abti, maraa meesha joogay baa dabaqa shanaad baa ka deganaa dabaq.
Waaye.
Meel oo dhowr maalin, 3 maalin baa jooga, 4 maalin.
Waa garta.
Dabaqaasi mar allaala markaa boring ku noqda ay tiraahdo, bal daaqada fiiri ama balakoonka istaago, viewga fiiri. Baa eeyaasha strayga ahaayoo dhulka iska jijiifo, eeyaasha dariiqa.
Sax.
Baa waxay bilaabayaan waf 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 inay yidhaahdaan saqdii dhexe ilaa 2 a.m., 3 a.m. Aniga waxaa dhihi jira marka, eeyaasha maxay u qaylinayaan eeyaasha? Maalin baa balakoonka istaagay.
Waa garta.
Eeyaashii baa bilaabay inay qayliyaan. Maalin kala daaqada fiiriye, mise waa bilaabeen daaqadaa ka leexda, waa la aamusan yahay ilaa daaqada qofkii fiiriyaba ey baa qaylinaya. Oo habeenkaasoo dhan saas daaqada u fiirinaya.
Waa garta. Waa gartay.
Ummadda saasa baa ciidan lasoo ciidan soo tababaraya.
Inaa lilah.
Waxaa loo soo tababaraya ciidankaasi waa maxay?
Jaajuus.
In ummadda la madax jabiyo, kaadida lagu dhajiyo. Haddii tani laga dhiidhiin, waa taa ku dhammaan lahayn. Intaas baa ku dhamaystaa.
Ama jasaakallah khayr abti, jasaakallah khayr. Wala dareenkii wada gaadh yaa waxaynu u kala baxaynaa dhowaan niman cadow u shaqaynaya iyo Soomaali. Wallahi inaan wax kale loo kala baxayn, waayo damqanba maysaan. Ninkaa tuuggaa ee masaajidada ku xaaraya yaa qaarreer ku difaacaya. Iga walla waynu kala baxaynaa. Ninkaa masaajidada ku xaaraya, xabaalaha fadhinaya, masaakiinta hilib leydaa cagaf cagafyada marinaya ayaa rag difaacaya. Ninkaa korankaa ee dalbaa isku xaquuqaya ee baabi'iyey reerkii la odhan jiray reer Isxaaq ee magaaladii dhammayd ee Hargeysa la odhan jiray qoomaluud iyo kiristanka ka dhigay yaa la difaacaya, reer lagu difaacaya. Inta ay sidaa tahayna dhulkeennaas iyo nafteennaa muran ku jirta. Innagiibaa muran gallay. Mar haddii baddii muran gashay oo labada Soomaalina waa la wada harsinaya, waxay oranayaan waa annaga oo annagay naga yaaceen, macalbaddu annagay naga carartay, iyaguna annagay ahaayeen. Sidaasaa laynagaga dhigayaa dad Hargeysa. Markaa sheekadu caqli baa shaqeeya, yaa caqli baa shaqeeya. Caqligu wuxuu u shaqeeyaa qaar baa bal hadeeg ina biixii koran dhaqle na way waabaadaase gura wadinka arkay aaladaha adduunku qayliye balkaasa car wax hadlaye ma jirto. Maya, jabti baa loo tegay, ciidamaa layna soo siinaya, hilib ceedhin baa laynaga raraya. Bal ii sheeg, walinka dhulkiisa dalahaystee yaa bal ka warrama dee, maxaa looga hadlaya? Maxaa Xamar looga soo bixi waay?
Ee loo odhan waayey baddaa nagaale, berigaa nagaale, Soomaali baanu ma jirto di ma jirto. Waa wax laysla og yahay, waa laysgunaanadi, waa laysgunaanadi. Annagu se hadhowba nalooma sheegin ha odhanina, iyo maanaan maqlayn, iyo waa nala gaaday, iyo cadow baa loo tego. Cadowga markii Masar bay qabteenoo Masar maanaan ogeyn oo Masar baana khiyaamsay. Wax allaale wax Masar inoo haysaa ma jirto, waxay ina difaacaysaana ma jirto, wax Tukri ina difaacayaana ma jiro, wuxuu inoo hayaana ma jiro. Innagaa difaac isu hayna, so inaan dhulkeena difaacino. Hubkii waa laga qaaday, cunaqabateyntii, deynkii waa laga cafiyey. Isagaan doonayn in aad dad noqotaan oo dhulkiina ka talisaan. Waayo Imaaraad baa dhegadeeyey, biyo gashaday, gamcaaga meel walba jijabiyey, iyo Yuhuud ba isugu tagtay, geediyaal ka raray, waa ogtiin. Marka Soomaalay, adinkay ku taala, idinka anagu idiin sheegnay, idiin sheegnay, si walba idinku sheegnay, dhinac walba idinka sheegnay, idinka idin taala. Ya waxaan kaloo arkay, aan ku soo celinayaa ninkii mid cumaamad sirtoo layaa Sabeey ilmo Biliso oo ina Bilisee ayaa wuxuu yidhi, isagoo mukhbaaradii Saarhagaan xayeysiinaya, advertising, oo yidhi mujaahidadii mukhbaaradda 10 sannadood baa kusoo wareegay intii mukhbaaradda la furay, waana isku raasoogu, ayaa wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu neceba, adduunka hadeeg, adduunka waxaan ugu necebahay. Marka anagu nala hadlaya hadeege ninka yidhaahda Soomaalida aanu walaalaan nahay. Hadda bal eeg ereygaas u fiirsada. Marka ninka sidaa leh eeg, hadda siyaasad kama hadlin ogow, Soomaalida aanu walaalaan nahay ka yidhaahda yaan ugu neceba. Ninkaa su-aal baan weydiinaya, waanu dhegaysanaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, marka aan Soomaali walaal kula ahayn, yaa kula walaala? Haddii aad tidhaahdo sidaa iyo sidaana, maxaynu Garaad Jaamac Garaad Cali markuu yidhi dad baa idinka nasabad yar wabaa loo lahaa, miyaan erayga caddaan ahayn? Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa soo arka wuxuu yidhi ayeeyaday haddii la ixtiraami waayo oo kuwii ahaa ixtiraami waayeen, maxaan anigu sameeyaa buuri? Maxaan ku sameeyaa seefoo ku jiire? Maxaynu markaa nidhahnaa dee? Markaad adigu nasabadaadii iyo qofkaad ahayd diidayso inaad bilaa nasab lagugu sheego, miyaan xaq lagugu lahayn oon anigaygana kugu sheego? Markaad tidhaahdo ma yihi, bal cid isku sheeg. Dee ina bilisaad way sognay labadeedu oromkii lagu beeray ayaad ka tirsan tahay ee afka bartay waa ku sidee ma nagii ba isu dhuumanay? Waayo nin Soomaaliya waxaa moolnay xaaraan celay ama nin real reer Sheekh Isxaaqi, wallahi inaanu yidhaahdeen. Anigu run baan kuu sheegay, run baan kuu sheegay. Nin reer Sheekh Isxaaqoo Soomaali, Soomaali baan necebahay wallahi baanu yidhahdeen. Waayo ma tiid Soomaali, annagaa kule waxaa tahay ina Abubiliso, Abubiliso ya. Bal ka waran markaa Soomaalay, kaasina waa ina Abubiliso oo maalmahanba ereygiisaas igu soo noqnoqonayay. Mukhbaarad, mukhbaarad buu hambalyaynayaa, laysu madoobaysto mukhbaarad oo wallaahi ayuu ammaanaya. Cajaayib, waayo dhaqankii sidaasu ku baabaa. Dee diintiina waa aragteen sheekha ilmeeyey, laakiinse shiikha ilmeeyey waxaan u sheegayaa ninka wada fidmadaba waan u sheegay.
Ninka fidmada wada ee waxaan ku dhex abuuraya dadka, ee mashruucyada ku soo qaatay, ee lacagta adduunka ku socoto, ee dowladdu ku siiya, ee waxaba quudiya, waa ninka layaa Jaamac Muuse Jaamac. Ama baro ama ha baran, idinka idintaalla waana taqaanin. Ninka garhka cadle koofiyadda qaatay koranka imika ma jiro la socdo. Dowladdaana waxaa la yidhi nin dambe oo qoomalooda nooma soo xidhi kartaan annaga. Bidixdiisaa ka laafiyado magaaladiisa ku sii daayay. Wixii dhegadaynayo dhegade. Been idiin sheegi maayo. Maxkamaddaa tiri, blayskaa yidhi nalama soo xidhi karo. Yaa.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad, aaladii miyaa?
Haa.
Khayr weeye, aaladii waxa weeye dee horta waa dhegaysanaya dadka badan oo soo hadlay. In badanna iyo waxyaalo badanna waa laga hadlay. Aniga waxay ila tahay kolo gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Waay.
Muuse Bixi waa iska local. Soomaalidu inay ninka Xasan Sheikh la yidhaahdo siday meeshaa uga qaadi lahaayeen oo uga tuuri lahaayeen oo dilaalka ah oo wadankii baabi'iyey, in maaragtay dadka lagu baraarujiyo, campaign halkan laga sameeyo. Sababtoo ah waxaan u arkaa dadka qaarkoodna qabyaalad bay ku taageerayaan Xasan Sheikh. Dadka intooda kalena wadankiiba way u naceen. Anugu haddana waxaan rumaysanahay haddii madaxweyne kale meeshaa joogi lahaa, ciduu doono Soomaaliya ha ka ahaado, cid allaale ciduu doono ha ahaado, in dadku ay maaragtay niyadda niyad ka wanaagsan ay keeni lahaayeen, wadanka loo dagaalami lahaa, badihiisa iyo berigiisaba loo dagaalami lahaa. Waxayba u egtay sheekadu in Xasan loo nacay wadankii. Saasaan anigu u arkaa, saasaan u arkaa. Marka dee ninkaas sidii meesha looga tuuri lahaa, Soomaali inta caafimaad qabtaa ha u qalab qaadato. Aniga saasay la tahay.
Sax.
Ya.
Waa sax. Markaa eeg, waxaad ka warantaa markii ninkani uu warqadda u saxeexay, ninkan Jabuuti ugu saxeexay, ee uu la cararay, ee Addis Ababa la tegey, ee uu yidhi bad baan ku hayaaye, anigana wax yar isii. Corner to corner. Waa kuwii laga cabaaday.
Haye.
Waxaan la yaabay markaa uun dee anigaaba cabaadayey. Waxaan la yaabay isweydiiyey. Markaa markuu intaa yidhi, kanaa ka daba qaatay meesha haysta.
Haye.
Wuxuu yidhi Itoobiya annaga waxba uma diidanin.
Haye.
Laakiinse melo yarba kalay marmareenoo inay annaga nala hadlaan.
Bay ahayd.
Markaa inan Ingiriiskaa kula joogto maskax wanaagsan ayaa waxay tidhi, ereygiisi bay soo qaadatay.
Haye.
Waxay tidhi mar hadduu ninkani waxaan ku dhaqaaqay, muxuu gorgortanka baddeenna u geliyay ninkani haddaanu la shaqaynay?
Haye.
Ina Biixi baa markaa hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi waryaadhahen dhegayste.
Haye.
Anigii Xasan iskuma hayno in bad la bixiyo.
Waa gartay.
Waxaanu isku haynaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya. Ka war.
Waa siday tahay, waa gartay.
Waa maalintuu intuu Ilaahay abuuray uu run sheegay ina Bixi.
Waa saas. Xasan Badda waa sheegay oo wuxuu yidhi badu ma diidane, dariiqa ay soo mari lahayn dariiqa maaha, aniga hay soo maray. Soo ma odhan?
Haa, waa yahay.
Yaa.
Turk eeg, intuu baddiisa iyo degaankiisa iyo wixiisa difaaci lahaa. Waa tan Turkiga loo cararay.
Waa sax.
Waa yahay, sidoo dhulkaaga iyo baddaada iyo berigaaga uu wadahadal u galaa. Markaa waxa weeye weli ma wada leedihiin dee.
Maya, waxa weeye horta waxa laga hadlayaa waaba wax yaab leh oo maaragtay maskaxda bini aadamka oo caadiga ah. Guriga adigu leedahay hadda intaan kuu imaado ma kugu qabsan karayaa qolkaaga? Waa arrin mucjiso ah.
Maya. Waa maya.
Oo yaab leh, oo yaab leh. Waxaan laga hadlayo ayaaba waxay tahay wax maaragtay maskaxda dadka
Aanan gelayn dee. Maskaxdaydii bay geli wey.
Inagu waynu naqaanaa, mataqaanaa, waddan lagu soo duulay oo la qabsaday waa wax la fahmi karo. Laakiin waddankaygaan ka gorgortamaya ama badayda, wallahi waa arrin yaab leh oo aynan hore u arag, waa arrin uguba. Waxaa meel adduunka waa ku ugub. Taasi waa mid.
Waa midda labaade, Xasan Sheekh waa sidaa uu Muuse Juudan sheegay, waxa weeye isagaa raba in lasoo mariyo lacagta inta badan la siiyo, ee ta uu isagu doonayo uu bixiyo.